Maanta oo kale, sida laga dhawaajiyey, 14-kii Oktoobar 2017-kii iyo 29-kii, 28-kii Oktoobar ee 2022-kii, meeshaani aan joogno haddaan taagannahay waxay qolyaha argagixisada oo khawaarijta ah ay ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed oo muslimiin ah ee masaakiin ah. Waxaa ku gablamay hooyo badan, waxaa ku angootoobay ubad badan, waxaa maaragtay wiilashiisu ku waayeen odayaal badan. Marka arrintaas oo ay ahaaday baabuur BG ah ay qarxyo ka soo buuxiyeen inuu halkaani lagu qarxiyey, kadibna ay ku gumaadmeen dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee shacabka ahaa. Dad badan ay naafeeyeen oo qaraxaasi ku naafoobay ayaa weli dhibaatadii iyo dhaawacii soo gaaray. Ilmo badan oo aabbayaashood ku waayey ayaa maaragtay meelaha ugu dhimanaya qaarkood. Hooyo badan ee wiilkeedii ama wadaadkeedii ku weysay ayaa la duruufaysan duruufaha maanta jiro. Kuwaa sameeyey waa cadow ummadda cadow ku ah, diintayna liddi ku ah, islaamnimadka iyo muslimnimadana ka soo horjeedo. Dad masaakiin ah ee aan waxba galabsan ee qaarkood laga yaabo inay saaka soo dukadeen oo maaragtay masaakiin ay quudinayeen, qofka la beegsada qarax ee dilay waa dareemi kartiin waxa uu yahay. Ilaahayna waata uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dilo oo si bareera u dilo, abaalkiisa waa jahannamo, yidha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana u caroodo. Ilaa iyo shan goodi ayaa ku soo aroorta aayaddaasi. Marka sidaan la wada soconnaba, uma aabba yeelaan, mana ka naxaan, umana naxaan dadka. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofkii qof mu'min oo muslima dilo, asigoo maaragtay cid kale ou dilo aan loo dilaynin oo loo qisaasaynin, qofka u dilo wuxuu la mid yahaa dadka oo dhan isigoo dhammeeyey. Hadda waxaan dareemaynaa Soomaali Ilaahay baa maaragtay barakeeyey, laakiin cadowgii way ku heshiiyeen inay dhulkaani Soomaalida joogto baabi'iyaan. Ciday u wadeen iyo cid maaragtay uu soo dhiibtay risaaladaasna cidaan gara karna maaha. Calaa kulli xaal, hadda saan la wada soconnaba dagaal ayaa lagula jiraa. Toban iyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafo dagaal toosa lalama gelin, laakiin si toosa ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed u iclaamisay inay dagaal la gelayso iyo dadweynihii Soomaaliyeed ay dusha ka deganaayeen 15-ka sano. Maalmo dhoweed aagagii aan tegey waxaan ku soo arkay odayaallo 80 jiro ah ee hubkoodii qaatay. Markaan weydiiyon dhah maxaa idinku kalifan, waxay yidhaahdeen wixii aan wiilashii meeshaan joogi jira ku aragnay nagu sameeyeen ayaa nagu kalifay inaan qoryahayna qaadanno. Calaa kulli xaal, waxay yidhaahdeen gabdhahayna annaga aan dhalnay waa dhiibi weynay, inaan nikaaxinaa nagala diiday. Waxaa kuwii salaadana dushinaya imaamyada intaasoo sano noo ayaa la yidhi tawxiidka hadda leediin laqinayaa. Gabdhaha 2 saac habeennimo haddii la gaaro gabdhaha soo dira, waxbarasho u soo diraa la leeyahay, 6 saac habeennimay kugu soo noqonayaan. Wax la soo baray wax lagu soo sameeyna ma gara kartid, gabartii aad dhashana dhiibi ma kartid. Arrintaas ayaan qaado weynay yidhahdeen, taas ayaa qoriga noo dhiibtay. Waxaan isleeyahay marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa la gudboon inay kulligood qoriga qaataan ilaa ay iska dulqaadayaan cadowgaasi ooy dadku ay noqdaan dulmidiid inay noqdaan. Dulmi ma la aqbali karo, intaas ka badana looma dulqaadan karo. Dheriga karka maxaa ka keenaa layidhi, markaasaa layidhi kulaylkaa ka keenay inay oday 80 jira iyo gabar Soomaaliyeed ay qora qaataan. Waad arkaysiin gabar Soomaaliyeed ee qora qaadatay ee qorigeedii iyadoo garabka u saaran yahay laga soo duubay kaliibka, waad arkayseen.
Waxay ku tuseen marka dheriga karka waxaa ka keena kulaylka, waxaa dadkaasi ka keena kulaylka inay kulligood qoryaha qaataan oo ay dagaalamaan. Waxaa ka keena waxa ay ku arkeen Shabaab, dhaqanka Shabaab. Marka waxaan leenahay dhaqan kuma haayaan meeshaasi ummaddan. Marka waxaan rabnaa maanta ardadii ku dhibaatoota halkan, hooyooyinkii ku dhibaatooday, ubadkii lagu dilay, odayaashii wiilashoodii ku waayey ayaan xanuunka la qaybsanaynaa. Waa 14-kii Oktoobar. Mar kastaba waxaan leenahay kuwaasi iska dhicin ayay mudan yihiin. Cabsidu maalin bay naftu go'aysaa. Naftu marka adoo sariirtaada ku jiiftay aad dhima kartaa, adigoo baabuur saaranaad dhima kartaa, adoo dukaan ka adeeganayaad dhima kartaa, adigoo dagaalamayaad dhima kartaa. Marka yaan cabsi iyo doqonnimo yowsan cadowga nugu sii barbaarine, cadowga aan meel uga soo wada jeesanno. Waa la socotiin madaxweynihii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu intuu ka guura xafiiskiisii magaaladii ka tegey ou Dhuusamareeb 2 bilood iyo ziyaado u fadhiyey. Intaasna ay ahayd ulajeedadu inuu cadowga Shabaab dalka ka xoreeyo. Golihii wasiirada, xildhibaanadii, waad aragteen dhabana cadow waayeel ah oo da' ah ayaa qorigiisa garabka surtay, markaasuu aagga ku maqan yahay. Waxaan haddaba annaga nala gudboon waa inaan isweydiinaa, haddii xildhibaanadii ninkii ugu da'weynay qorigii qaatay, ummadda Soomaaliyeed hogaamiyahoodii, madaxweynahoodii oo qoriga qaatay oo aagga tegey, waxa waaye haddii gabadhi Soomaaliyeed qorigii ay qaadatay, haddii 90 jir qorigiisii qaatay, annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon jawaabtaasi annagay nagu maqan tahay. Waxaan rabnaa marka inaan mar kastaba aan waxawaaye dagaalku waxaan dhahaa waa saddex: waa afka, waa adinka, waa jeebka. Afka ka hadal haddaad adinka ka dagaalami weyso, haddaad adinka ka dagaalami weysana jeebka ka hadal, haddaad jeebka ka hadli weysana afkaaga ha gebin. Calaa kulli xaal intaasaa nagala rabaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isxilqaantay ee beryahani guul ama gonnimo ama guul ama geeri ee maalmahani abaabulka samaysay ee haddana dhiigga ku deeqaysay askartii iyo ciidankii soo dhaawacmayey ee dhibaatada ku soo dhacaysay ee dhiig la'aanta u dhimanayay, ay bilaabeen in dhiigga loo shubo. Dhiig shubiddiina madaxweynihii yaa bilaabay, dagaalkii madaxweynihii yaa bilaabay. Annaga marka waxaan rabnaa annaguna inaan dhinaca ka uga jirno hawshaasna. Waxaan rabnaa inaan wada qabanno. Ardayow dhiiggaaga bixi, hooyay dhiiggaaga bixi, gabaray dhiiggaaga bixi, Soomaaliyay dhiiggiina bixiya, jeebka wax ka dhiiba. Kuwa ganacsatada ah iyo kuwa weli u dhaga nugul Shabaabka waxaan leenahay akoonnadii sida loo dabagelay iyo sida leekaaga xiray lagama quusan, waana la daba joogaa. Hadday dhacdo nin Soomaaliyeed ee u dacwo tegaya maxkamadihii nimankaas ayaga ah iyo kuwa ganacsataa u dhaga nugul haddii la arko, isku si a loola dagaalamayaa. Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Isu soo baxaani iyo saad u muujinaysiin ayaa waxay keentay sababto inaan idiin nimaadno. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.